Qaar ka mid a cuqaasha, salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Burco oo maanta si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa markii u horraysay ka soo horjeestay shir dhowaanahanba warbaahinta ku jiray oo sheegayay in shir lagu qaban doono magaalada Burco. Cuqaashan iyo salaadiintana waxay sheegeen in shirkaasi aanu ku habboonayn xilligan, balse loo baahan yahay in laga horraysiiyo walaalaynta iyo nabadaynta dadka walaalaha ee ku diriraya deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Cuqaashii iyo salaadiintii shirkan jaraa'id ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxa weeye gurigii guurtida beelaha Garxajis ee bari. Waxaanu isugu nimi inaannu ka bixinno aragti iyo talo iyo odhaahba aanu wax ka nidhaahno arrinkaa runtii iminka muddada soconayey. Waxaanu leenahay shirku dhib ma aha in la shiro, wax cuqdadoo aanu ka qabno shirka Burco jecle shirkeedana ma jirto. Waxaanu leenahay arrinkaa ha isu taagto oo barnaamijka aynu maanta ka wada hadalla ama la isugu yimaadaa ha noqoto nabadgeliyo. Laba ninaan kala bogsanin gogol kuma wada fadhiistaan, gogol la isuguma iman karaan. Waxaanu codsanaynaa, annagaan shirka diidayn, annagaan shirka ceebaynaynin, waxaanu ku talinaynaa oo boqorka weliba ugu baaqaynaa inuu soo afgooyo in wixii lagu taloobi lahaa la isugu iman lahaa ay boqorka ka muuqdaan oo cuqaashiisa ka muuqdaan oo beeshiisa ka muuqdaan.
Waxaana dhex yaallaa Habar Jeceliyo Habar Yunis, waa dagaalka Ceelafweyn ka socda, kaasoo aan la soo afgoyn. Waxay ka shirayaan maanu garan. Ragga ku dhawaaqaya, hadday sulaadiin yihiin iyo hadday boqorrayiin iyo hadday siyaasiin yihiin, mid walba waxaanu leenahay waa qalad. Kaasaa laynooga baahan yahay inaynu soo afgoyno. Inaa arrinka Ceelafweyn wax ka qabataan baa la doonaya.
Ceelafweyn jeexyada dhan ee inaga midka ah haddaynu labadan beelood nahay, xaqiiqo waxa ah inaanu nina gurigiisa seexanin. Waar nin cabsi gurigiisa u seexan waayey miyuu gogol doonyaysan karaya? Jawaabtu waa maya. Waxaad mooddaa ragga soo celcelinaya shirkan arrintiisa inaanay hawshaa ishaba ku haynin ama aanay war weynba ka haynin ayaad mooddaa. Xagga dawladdana canaan aan yarayn bay ka leedahay. Jifooyinkii labada reer ka soo kala jeedeenna way ka daaleen. Intaa aynu wax ka qabanno, marka taa wax laga qabto, walaalladaya waxaannu u sheegaynaa gogol wanaagsan oon turxaan lahayn oo ay u midaysan yihiin oo aanay dawladna ka soo baryaynin, cid kalena aanay u daba fadhiisanaynin marka ay fidiyaan. Maantase waxaan leenahay walaalayaal, dhibtaa halkaa bariga inaga haysata aan wada bakhtiinno.
Shirka lagu baaqay sulaadiintu qaarna u ballan qaadeen waanu diidnay. Annagu waanu diidnay. Waar dil baa socda, ninku habeenkii aanu gurigiisa seexanayn oo saacaddii walba uu xabad iska eegayo. War taa marka meel lagu tiiriyaabaa la shiri karaa.
Maanaan diidin shira, ma diidanin. Waxaannu leenahay nabad baa ka horraysa. Haddaanu nabad haysanin, nimaan nabad haysanin shir kama soo qayb gelayo.
Waxaannu leenahay horta kaa wax ka qabta, nabad ka sameeya, heshiiya. Marka la heshiisiiyo markaasaa nabaddu imanaysa, gogashuna imanaysa.
Boqor Buurmadow waxaan leenahay, boqor, adiga waxaa lagaa rabaa nabadda Ceelafweyn inaad ka hadasho, oo waxa weeye aad nabadda Ceelafweyn adigaa boqorkeedii ah, adigay kugu xidhan tahay.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.